Habeennimadii xalay waxaa magaalada Ceergaabo lagu daahfuray meherad cusub, taasi oo loogu magacdaray Sisters Cafeteria and Restaurant. Waxaana meheradani qayb ka noqonaysaa koboca horumarka magaalada Ceergaabo. Waxaana furitaanka meheradaasi kasoo qayb galay aqoon-yahan, ganacsato, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaanka meherada Sisters Cafeteria and Restaurant, kuwaasi oo dhammaantoodba ku bogaadiyey mulkiilayaasha meheradan iyo maalgashigan ay kula dhiiradaan inay geliyaan magaalada Ceergaabo.
Meheraddaa cusub waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu meherad khayr qabta, meherad shaqaysa, meherad korta, meherad gobollada kale waddankana gaadha inuu Ilaahay ka yeelo. Cuntada tayada leh iyo cabitaanka iyo adeegka heerka sare ah ee caawa ay nagu qaabileenna ka mahadin kadib waxaan rajaynaynaa inay sii wadaan baan u rajaynaynaa.
Waa meherad runtii lagu sameynayo cuntooyin kala duwan oo casri ah oo dhalinyarada u baahnayn. Runtiina waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa maalgelinta dhalinyarta ay ku sameynayso magaaladeena Ceergaabo. Waxaanu ka cunay runtii cunto aad iyo aad tayo u leh, macaan, oo runtii faraha la isku goostay. Marka si taasi u sii socoto waxay u baahan tahay in customer la sameeyo, meeshii la camiro. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala.
Waan ku faraxsanahay inaan caawa aan xafladda casho sharafta ah ee hoteelka loogu wanqalayo degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, aan kasoo qayb galno. Horumar weyn baa ka muuqda gobolka, waqtiyadii dambe aad buu soo koraya xaaladiisa horumareed. Waxaan aad iyo aad aan si gaar ah ugu bashaareynayaa dadweynaha qurbajoogga ah iyo dadweynaha reer Ceerigaabo oo aan leeyahay waxaa laydin furay huleelo aad si gaar ah ugu raaxaysataan, cunto tayada ka heshaan. Kusoo dhawaada ilaahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la furo Sisters Cafeteria malanaya magaceeda in la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la furay. Waxay sheegaysaa dee inay gabdho fureen, waxay hormarinaysaa Ceergaabo inay hormartay oo iyadu ay maalinba maalinta kasii dambaysa meelo cusub lasii samaynayo. Taasi waxay kuu sheegaysaa in horumarka gobolku uu sii kordhayo. Marka waxaan leenahay gabdhaha furtay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin casumaadiina. Waxaan rabnaa inaad halka kasii wadaan insha Allah. Reer Ceergaabo iyo dadka usoo socdaaba inay iman doonaan markay maqlaan ama ay daawadaan Sister Cafeteria.
Aad iyo aad marka ugu horeysa waxaan ugu mahadnaqaynaa hablaha la yimi hal abuurka cusub iyo inay furaan meel waxa weeye dadku ay kaga haqabeelaan cuntooyin kala duwan. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan u mahadinaynaa meherada cusubna ee Sisters la yidhaahdo, u ducaynaynaa. Waxaan isku raacsan yahay cunto rag kariyeen iyo cunto dumar kariyeen inay macaan tahay oo tayo badan tahay cuntada dumarku kariyeen. Marka waxaan leenahay shacabka reer Ceergaabo inay halkaa usoo cunto doontaan oo waxa weeye meheradaas soo camiraan. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah si kal iyo laaba. Waxaan leenahay Ilaahay tacabkiina ma khasaariyo.
Waxa weeyaan Sisters wuxuu muujinayaa inay maxay ahaydeen ay laba ay walaala leeyihiin, dad walaala ahay sida magaca ka muuqata. Marka waxa weeyaan runtii waanu soo dhaweynayna, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha idinka dhigo maxay ahaydeen meherad idin anfacda, bulshadana maxay ahayd anfacda, magaalada horumarkeedana wax badan kusoo kordhisa. Waanu ducaynaynaa. Casho wanaagsan baa la cunay. Soomaalida waxay tidhahdaa calooshaad ducaysee. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay meheradda ha ka dhigo meherad khayr qabta. Waxay kaloo muujinaysaa in ukhuwada iyo walaalnimada iyo wax isku darsiga iyo in wax la midoobo oo sheer la sameeyaa ay wax weyn u tahay bulshada dhexdeeda. Runtii waxaan leenahay ha lagaga daydo, wax badanna ha laga barto. Waanuna soo dhaweynaynaa.
19 waxaa magaalada Ceergaabo laga daahfuray meherad magaceedu yahay Sisters Cafeteria Restaurant. Waa share ay wada galeen saddex gabdhood oo qoys ah, family ah, walaala ah. Waxaan marka koowaad ugu ducaynayaa in Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay horumar ka gaadhsiiyo. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay faa'iido mooyaane aanu khasaarin. Bulshada customerska Ceergaabo jooga ee nagu wareerin jiray soft foodska Ceergaabo male, Sisters Cafeteria Restaurant baa idiin haysa. Dhadhanka sirtu waa dhadhanka.
Waxaan isugu nimi xafladda tan quruxda badan leh, aadka u wanaagsan. Waa furitaankii cafeteria Sisters Restaurant weeyaan. Waxaa furtay Alhaan Cabdirashiid Xasan Cabsiiye iyo walaalaheed Sabaax iyo Ayaan oo ku maqan dalka dabadiisa. Waxaanu leenahay Allaha ka dhigo mid barakaysan, Allaha ka dhigo mid khayr badan. Waxaanu leenahay dadweynaha, waxaanu idiin haynaa service aad u wanaagsan oo aad ka heli doontaan. Ku soo dhowaada, nala socda.
Daalina.
Oo noo farxad ah oo noo aanu caawa halkan xaflad ku qabsanay daahfurka restaurantiga Sisters. Run ahaantii waa hodhaal aad iyo aad loogaga baahnaa magaalada, waxaana maxaan ku rahdaa furatay saaxiibada Ilhaan Cabdirashiid Xasan iyo laba hablood walaalaheeda Ayaani Sabax. Waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxana watacaala ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo baan leeyahay. Magaaladana run ahaantii u baahnayd Ilhaan, maxaan ku rahdaa, gacanteeda iyo cunto wanaaggeedan reer Ceerigaabo insha Allah waad ogaan doontaan. Tix yar waxaan ku uri in yar amaana oo aan ugu talagalay maanta inuu restaurantigu u qalmo ayaan halkan kasoo jeedinaya. Marka hadda waxaan ku bilaabayaa Sisters Restaurant. Cunto saafi oo wacan, adeegeed sarreeyaad saani uga helaysaa ee hamoogaani Sisters. Waa sadkii gasiinko sarfayskeeda gaarka ah waa mid heer sarreeyo sina looga maarmine, hamoogaanina Sisters. Sikinkaad istaagtiyo saacaddii aad joogtaba shaqaale heer sarreeyo, sumcad iyo wanaag loo sanqarh badan lahayn oo sidaad adigu jeceshay kuugu soo shaqeeyaad Sister ka helaysaa. Sooryateeda ugu wacan adigoon sacdo caal gelin, safar dheer u gelin baa saaxiibada iyo ehelkaba ku soortaae hamoogaanin Sisters. Soft food hadday tahay, ogow keega wacan oo laga sugay saliid iyo sixin lagu sameeyaad saani uga helaysaa ee hamoogaanin Sisters. Sharaabada sinsimane sadriga iyo laafta iyo naftu saaxib ku tahaad Sisters ka helaysaa ee hamoogaanina.